Nimayo, waxaan ku dardaarmaya wakhtiga ka faa'iidaysta, oo caafimaadka ka faa'iidaysta, oo cimrigiinna ka faa'iidaysta, oo jaaniskiinna ka faa'iidaysta. Sidaan dhalinyaro ma ahaanaysaan. Diinta iyo dunyadaba kaga faa'iidaysta iyo cibaadadaba kaga faa'iidaysta. Waa iga dardaaran. Xuquuqda laydinku leeyahay guta, waalidkiin xaqiisa guta. Ninbaa waxaan ku idhi, ninbaa wuxuu nagu yidhi dhowr iyo sagaashankii markii qaxoontiyadii Kenya lasoo galay, dadkii Kenya soo galay qixii baan ka mid ahaa, walow baan dib uga noqday markiiba waddanka ku noqday. Wuxuu yidhi waa dhoofayaa, xeryaha qaxoontigaanu ku wada jirnay mid ka mid a, waan dhoofayaa, ha laygu duceeyey. Sa waxaan ku idhi, war haddii khayr ay kuu tahay ku dar. Waar maya, wuxuu yidhi, sheekhow, khayr ha ii noqoto ama yaa ii noqone, iigu duceeya. Adigu ninkii iska tegiye, dee waxaan ku nidhi khayr ha ku aata ama ya kuu ahaanine, Allah ku geeye waaye, haddaad diidda dee khayr hadday kuu tahay. 5 sannadood kadib baan ku soo noqday Kenya, 7 sano maj waxay ahayd. Waxaan imi meel magaalo ah Kenya ka mida, meel basaska laga raaco ayaan isa soo taagay oo tigidha lasoo goosto baska laga raaco. Meesha agtayda ah nin kursi lagu riixayo curyaan ah baa taagan. Show ninkan curyaankahi waa ninkii Yurub u socday lahaa lay duceeyey maalintii. Waxoogaa kadib markaan taagnidii ku daalay baan yaro fadhiistay. Ninkin baan is eegnayoo waa isgarannay markiiba. War ninkii caynkaas maadan ahaa, maxaa kugu dhacay baan ku yidhi, adigoo lagu qabo oo caafimaad qabaa naga tagtaye, maantana wheelchair baa lagugu riixayaa, maxaa dhacay? Waxa igu dhacay haddaan kuu sheego waad yaabaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waddankii markaan ka degay Maraykan oo diyaaraddii xagga dambaan anigu fadhiyey, kuraasadii dadku daadegeen, waata moogtahay gaadhi baa soo riixa jaranjarada, daaqadaa la hoos dhigaa, waa lagu daadegaa, mararka qaarkoodna geerkay ku xidhataayoo meel baa la dhex maraa. Wuxuu yidhi gaadhi baa soo riixayoo meeshaa la keenay, dadkii u dambeeyey soo degayaan ahaa. Markii aan soo deg isiri waxaan xusuustay shandad yaroo aan watayoo aan kaga imi kursigii aan fadhiyey. Dib baan u noqday, shubaasha kursiga hoostiisaan dhigay, intaan raaraadinaya wakhti bay iga qaadatay daqiiqada ah, waan soo qaaday buu yidhi. Diyaaraddu marka saa loo dejiyay waa idinka arkayoo shaqaalaa ku foofoo ka shaqeeya. Wuxuu yidhi gaadhigii bahasha hoos taagnaa baa malaha in yar laga dhaqaajiyey, ku beegnaa jaranjarada. Soo deg baan isiri buu yidhi, anigoo aan fiirinba meeshii halkanaan ka dhacay dhexe buu yidhi. Labadii lugood iyo labadii gacmood baa ka jabay buu yidhi. Halkaa jilbaha miskaha waa jajabay. Hadda airportkii weli ma gelin buu yidhi gudihiisi. Waxaan taaganay diyaaraddii, waa lay qalay, qalliinkaygii baa si u xumaaday, qaarkaa dambe meyd buu yahay buu yidhi. Intaan noolahayna waxba ma dhalayo, intaa dambe dareen ma leh, inta saraan ka noolahay buu yidhi keliya. Waxaan soo xusuustay buu yidhi dhakhtarka anoo ku jira hadalladiinna aad dhihi jirteen haddii uu khayr noo tahay meeshana iyo haddii hore aan idinku odhan jiray waxay noo tahayba sheekhu noogu duceeya meesha. Haddii meeshu khatartaasay leedahay ogaada. Marka ducada marka aad leedahay naloo duceeyo oo dadka wadaadada lagu dhibayo laleeyahay waa tegaynaa, waxaa ku dartaan hadday khayr noo tahay ku dara. Ilaa adiga ma ogid wax moogta mustaqbalkaaga ku jira. Maxaa hadday khayr kuu yihiin, haddaanay khayr ku ahayna wax ka khayr badan ilaahu isii dheh, ilahay baa mustaqbalkaaga og. Intaa bacdigeed Ibnulqayim raximahullah kitaabadiisu inta badan quluubtay la hadlaanoo waa cajab badan yihiin. Kitaab yaroo Alfawaa'id la yidhaahduu leeyahayoo wuxuu yidhi qofka bini aadamka ah waxyaabaha dhaqanka iyo diinta toosan iska hortaaga waa afar qodob buu yidhi. Aad buu hadalkaasi cajab u leeyahay. Waan soo qoray marka hadalkiisii. Wuxuu yidhi arkaanu lkufri arbaca, tiirarka qofka gaalnimada iyo xumaanta u horseeda waa afar buu yidhi. Waa kibirka iyo xasadka iyo shahwada. Shahwadu waa xumaanta iyo macaasidoo aad jeclaato, iyo qadabka iyo cadhada, qofku inuu qof ciil iyo cadho qaba yahay mar kasta. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala alkibru yamnacu alinqiyaad. Haddii qofku kibir galo.
Wuxuu u diidayaa kibirku inuu hoggaansamo oo shareecada u hoggaansamo oo khayrka iyo diinta u hoggaansamo. Waalxasadu yamnacu qabuulu nasiixa. Hadday xaasidnimo qofka gashana, nasteexadii inuu aqbalo oo ciddii u sheegaysa ka qaato ayaa xasidnimadu u diidaysaa. Waalghadabu yamnacu alcadaala. Cadhada iyo ciilqabku qofku hadduu yahay qof cadho iyo ciilqabo ahna, cadaaladdii inuu wax cadaalada ku hadlo ama si cadaalada wax u qorsheeyo ayay u diidaysaa. Waashahwatu tamnacu atafaruqa bilcibaada. Shahwada iyo xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta jacaylkeeda qofku uu jeclaadana waxay u diidaa inuu cibaadada Ilaahay u faaruqo oo si fiican u cibaadaysto. Markaasuu wuxuu yidhi: faida nhadama ruknu lkibri sahula calayhi alinqiyaadu. Haddii uu dumo oo qalbigiisa uu ka dumiyo qofku tiirkii kibirka ahaa ee ku jiray, si sahlan wuxuu u sahlanaanayaa inuu hoggaansamo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka amar qaato, shareecadiisii ku dhaqmo. Waida nhadama ruknu lxasadi sahula calayhi qabuulu nasiixa. Haddii uu qalbigiisa tiirka xasadka ah ka jabiyo oo ka masaxana, waxaa u sahlanaanaysa nasteexada inuu qaato. Wuxuu yidhi oo isna naseexada uu bixiyo. Waida nhadama ruknu lghadab. Haddii tiirka ciilka iyo cadhaqabka ah, nin dadka ciil u qaba, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday qabiil tahay, hadday dad tahay, ciil qaba ah, cuqdad qaba ah, waxa haddii calooshiisa uu ka dumiyo ka saarana, sahula calayhi alcadlu waaltawaaduc. Waxaa u sahlanaanaysa cadaalad inuu ku noolaado, wax ku dhaqo, ku macaamilo iyo tawaaduc oo aan cidna iska sarraysin. Waida nhadama ruknu shahwati sahula calayhi asabru waalcafaafu waalcibaada. Haddii qalbigiisa uu dumiyo oo ka gooyo tiirka shahwada oo macaasida iyo xumaanta oo la jeclaada ah, waxaa u sahlanaanaysa inuu sabro oo cibaadada u adkaysto oo xumaanta ka sabro oo qadarka Ilaahay ku sabro, qof dhowrsan noqdo, Ilaahayna caabudo. Markaasuu hadal la yaab leh buu ku gebagabeeyo, wuxuu yidhi: wazawaalu ljibaali can amaakiniha aysaru min zawaali hadihi alarbaca canman ibtuliya biha. Afartaa qodob oo qofka qalbigiisa nadiif ka noqdaa ayaa waxay ka sahlan tahay buuro waaweyn in la dumiyo oo meeshay ku fadhiyaan laga qaada buu yidhi. Qof qof ka tegey baa afartaa qalbigiisa ka nadiifin kara buu leeyahy. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala ina kuma imtixaamo waxaasoo dhan. Taas waa iga nasteexo. Qodobka labaad waxaan ku nasteexaynayaa, ku mashquul adiga naftaada ceebaheeda inaad daweyso oo aad saxdo. Dadka ceebihiisa ha ku mashquuli. Naftaada ceebay leedahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isuma jeeda islaan laayey. Waxay kaloo yidhahdaan maroodigu takarta saaran isagu ma arkay, takalu arkaa. Marka adigu ceebta naftaadu ay leedahay xagga diinta iyo xagga dunyada isa sax, ku mashquul, dadka ceebihiisa kaga mashquul, dantaadaa ku jirto. Xadiidkii Doctor Khadar si fiican baa u maqlayseen. Qodobka saddexaad, Qur'aanka akhrintiisa ku dadaala. Adduunyada dusheeda kitaab la akhriyo oo kitaabka Qur-aanka la mid ihi ma jiro. Hal xaraf oo ka midii waa 10 xasanaad. Dhiiggaaga iyo dhuuxaaga iyo dheecaankaaga ayaa Qur'aanku dhex maraya markaad akhrinayso. Fiirinta aad fiirinaysa keliya baa nuur ah kitaabka musxafka ah. Inaad kitaabka Ilaahay ugu yaraan bishii hal mar dhammee, ugu yaraan maalintii juz. Xitaa haddaadan hal fadhi ku akhrin karin, juska kala qaybqaybi. Haddaad ka badin karto, nin raga tahay, laba jus akhri, saddex jus akhri. Waa wax adiga kuu kordhaya un, wax adiga kuu kordhaya un. Haddaan hadda ku idhaahdo maalintii, hebelow, $1000 miyaan ku siiyaa mise 2000 mise 3000? Maya, maya, saddex iga daa, laba isii ama mid isii miyaad dhahaysa adigu? Maya, saddexda iga dhig baa leedahay. Haddaadan wax iiga kordhinay, saddexda iga dhig. Marka haddaad hal jus akhrisid, sideedaba moogtay maskaxdu dadku fahmayaan baa wax lagu sheegaa. Dollarkaasaynu fahmaynaa innagu iyo lacagta. Marka dee haddii aad rabtid inaad maalinta jus akhrisid, laba akhrisid, saddex akhrisid, waa albaab adiga kuu furan. Laakiin inaad cibaado daa'ima samaysaa fiican. Taas waa iga dardaarma. Waxaan ku dardaarmaya xalaasha, wax xalaal aan ahayn cunistiisa iska ilaali. Xalaashana cun, xalaalna ka shaqayso, xaaraantana ka fogow, xaaraanta ka fogow. Haddaad sidaa samaysid, Ilaahay waa ku hagaajinaya, cibaadadana waa kaa aqbalaya.
Caafimaad dheer. Waad maqlayseen doctoorka hadalkiisii, ninkii salafka ka mid ahaa, isagoo waayeel ah intuu doonida xeebta ku soo xidhatay ka soo booday ee lala yaabay bootintiisa iyo waayeelnimadiisa. Haadihi xawaasun xafidnaaha fi siqar faxafidaha Allahu calayna fi lkibar. Xubnahaan aad arkaysaan saan u boodboodayo, dhallinyaro markaan ahaa baan ilaashannay oo Ilaahay diintiisa ku ilaalinay, markaan gabownayna Ilahay baa noo xafiday subxaana wa tacaala. Marka indhahaaga, dhegahaaga, afkaaga, calooshaada, jidhkaaga ilaasho, Ilahay wuu kuu ilaalinaya. Mukhadiraadka iska ilaaliya. Waxaa mukhadaraadka ah sigaarka. Meelaha aan meeshan magaaladan aad ula cajibay yaab kale waxaa ka mid a niyo dadku sigaarka maba cabaanba, muslim iyo gaalba. Waa masale cajiiba moogta. Mulaaxada Sheekh Maxamed Cabda ii sheegay iyo rag culimadaa ii sheegtay, waa u fiirsaday oo weli nin madow xitaa sigaar cabaya. Hal habeen baan mid arkay in waardiye ahaana muj wuxuu ahay. Soomaalidana maba aragba wax cabaya. Waa mas'ale yaab leh. Marka balwadda ha laiska fogeeyo noocay ku tahayba. Qaadna indhahayga ma saarin, meel lagu gadayo iyo wax cunayo ma arkin. Intaan joogana xabad ma maqlin, qub iyo qacdaas waddanka xabadaa la maqlaa moogta. Waxyaaba badan baa haysataa nimayo. Marka waxaan dhihi lahaa mukhadiraadka iska ilaaliya. Maanta waxyaaba mukhadiraadka waxaa ka mid ah wax mukhadiraad oodan fahmayn baa jira. Social mediahii dictoorka sheegaya mukhadiraadku ka mid yahay, caqliga iyo maskaxdii buu kaa qaaday. Heesaha iyo muusikadu waa mukhadiraad, caqliga kaa wasakhaynayaan, waa dawaqaysaa qofka hees dhegaysanin ma kalayso. Waxaan ku dardaarmayaa diintiina ku kalsoonaada. Muslim baa tahay soo maa? Gaaladu waxay rabaan, sida doctor Sheekh Saciid Raagi sheegayey, gaaladu hanti badan bay ku bixiyeen dadka in la gaalaysiiyo. Waagi dambe waxay ogaadeen waxba inaanay taa isku mashquulinin, qofkii isagoo magac muslimna leh diintiisi inaanu wax xiriiraba la yeelanin. Cali Faarax Yuusuf Maxamed Cali baa la odhanaya, mana tukado, mana soomo, khamriguu cabbaa, waa zinaystaa, diinba ma haystaba. Asiga iyo Ilaahay xiriir inaanu yeelanin baa la rabaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy ama dadkeenna muslimka ah, diintaada qof walow ku kalsoono. Soo diinteenna kuma kalsoonin? Horta waa iga su'aale, hoos baa u hadlaysaa. Diinta kuma kalsoonin? Diinta Ilahay waan ku kalsoonnay. Allahu akbar dhah. Ilaahay diintiisa waan ku kalsoonnay, soo maa? Waayo hayna deeqdo. Marka diintu hayna deeqdo. Soo kuma kalsoonin? Ha ku deeqdo, ha kaa muuqato. Sida islaamku timaha u jaro, timaha u jarso. Sida islaamku dharka u xidhana, dharka u xidho. Su u socdo, u soco. Dhallinyaradeenna qaar ba sida dhurwaaga u socda, dhurwaaga u dhutay maaragta. Waxaas waa socod fashion baa lagu leeyahay, waa fashion socod. Qof aan jiis ahayn baa jiis iska dhigaya ama siguu isu kujinaya qofka aadan garanaysuu yahay, soo maadan garan. Waxaad arkaysaa qof timihii Ilaahay siiyey harkaan oo dhan buu ka cunaya, intaasuu cunaya, huf, intaanu soo reebay. Hadduu intaan xitaa dhaqaya, maxaa kaa biilaa shanlaynaya? Saas wey fargeetada maarata wax lagu xaaqoo kale. Aniga waxaan garan waayey, ma waxbaa la mariyaayo waxaan sidaan u dhuudhuuba oo saan ka dhiga, mise wuxun haddaan la taataaban saana iska noqonayaan? Saas wey. Rasuulku wuxuu yidhi: "Man kaana lahu shacrun falyukrim shacrahu." Warooy, qofkii tima leh timihiisa ha hagaajiyo nebigu sal alay wasalam. Isweydiiye marka, Nabi Maxamed timihiisa saan u jaran jiray? Bal ka jawaaba. Yaa halkan intuu ka xiiro inta ma reebi jiray nabiga? Inta bilaa shanla ma ka dhigi jiray? Ma hadda adiga diinta haddaa ku kalsoontahay, nebiga jeceshahay, maxaa John iyo James iyo ugu dayanaysaa? Ya soo ayaan darro maaha marka adoo muslim maanta inaad John iyo James iyo gaalo iyo inkaar ku dayatid? Waa ceeb wey. Isaga miyuu kugu dayanaya? Ma kugu dayanaya. Marka waxaan leeyahay diinteenna aan ku kalsoonaano. Labiska waagi hore waxaan maqli jiray dadku markay ducaynayaan, odayaasha iyo islaamuhu waxay ku ducaysan jireen: "Ilaahu arad baanu kaa magan galin." Aradka ma taqaanaa? Waa dharkoo kaa dhammaada dee, dharka iyo kabaho kaa dhammaada. Haddii sirwaalku kaa daldalooshamo, shaarku cabaar la toltolo, waa la tuuri jiray. Maanta dharkii daldaloolay baa fashion ahba. Wax bawdiyaha iyo cajirada ka daldaloola maaragta iyo meelahan wax lagu leeya waa fashion, waana qaali. Nin weyn oo sarwaal markuu saa dhaho, jilibkiisiyaa muuqanaya qayb ka mid a oo bawdadiisii baa qayb muuqanaysa. Waxaan maqli jirnay qof dharkaasi uu iga dhammaada, waa tuurnay. Maradii qashinka lagu tuuri jiray baa waxay ka qaalisan tahay maradii aan meelna ka daloolin. Nin gaalaa waxaa inoo ku sheegay ama waa ku aragnay isagoo gashay, bes waa la qaatay. Marka soo ma fahmin? Diinteena aan ku kalsoonaano, dharkeen dhar fiican aan xidhanno, salaadeennu kuma ansaxaysa xitaa arrintaasoo kale. Waxaan ku.
Dardaarmaya niman yahow, timahan